Hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee gelayaan imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda iyo waalidiintooduba waxaan leeyahay hambalyo in aad soo gaartaan heerkan. Adinka iyo waalidiintiinna iyo dowladdiinnaba waxay u ahayd han iyo himilo dheer oo runtii aan ku wada taamaynay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inaad imtixaankan si nabad ah oo deggan oo wanaagsan aad ugu dhammaystirataan, aadna ugu wada baastaan ood ugu guulaysataan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan u mahad celinayaa agaasiga waxbarashada gobolka oo soo diyaariyey maanta in halkan la soo gaaro. Ciidamadeenna nabadgelyada gobolka, booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan ayagana waa u mahad celinayaa oo u taagan sugidda amniga. Waxaan idin leeyahay dhammaan guul ayaan idin rajaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an iyo wasaaradda waxbarashadaba federaalka in ay horumariyaan waxbarashada. Waad arkaysaan maanta sida uu agaasimaha sheegay, 125 xarumood ayaa imtixaanka magaalada Muqdisho loo fadhiyaa. 46,225 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan iyo dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa iyagana maanta imtixaankan u fadhiisanaya. Nagala xirtay ayaga albaabada jaamacadahooda noo fureen, arday fara badanna soo saar, tayalana na siiyeen. Maanta waxaan leenahay marka hore waan runtii yacni dareenka waan idinla wadaagaynaa colaadda ka jirto waddankiina iyo dhibaatooyinka oo aad ka soo qaxdeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaaddaas idinka dhammaato, Suudaanna Suudaanteedii ay maaragtay ku soo laabato. Dhanka kalena waxaan ku faraxsannahay inaad joogtiin waddankiinnii labaad oo aad weheshanaysaan dad idin jecel oo aad wax la baranaysaan, sidaad adinkaba noo jecleedeen oo noo soo dhowaysiin. Dhammaan ajaanibta ku sugan ba iyagana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada. Markaan intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa kelimadayda. Imtixaankiina sidaas ayuu maaragtay noogu daahfuran yahay. Guul ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin, ardayda, waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#